U maqli jirtay qof baa qof looga aaraa, laakiin 2026-ka magaaladii Laascanood waxaa ka bilowmay aargudasho kufsiya. Ninka halkaa idiiga muuqda sawirkiisu waa ninkii gabadha yar ee 14 jirka ah gaadhiga ku qaaday, magaalada bannaankeeda geeyey, ragga ilmaadaradiisa u ballamiyey. Waa ninka halkaa idiiga muuqda. Ninkan oo aargudasho u socda, isagoo u aaraya laba gabdhood oo horey loogu kufsaday magaalada Laascaanood, gabdhahaas oo horey uga yimid Ceerigaabo, dagaaladii ka dhacay ka soo qaxay. Ninkan sawirkiisa halka idiga muuqda wuxuu ka soo jeedaa beelweynta Ugaadhyahaan, weliba Naalaye Axmed sida aan maqlay. Gabadha 14 jirkaa ee la kufsadayna waa gabadh Qayaada. Qayaaday, raggii gabadhiina yar kufsaday maanta waxay ku qayilayaan oo ay ku raaxaysanayaan jeelasha Laascaanood, iyagoo aan la xidhin, iyagoo aan la soo qaban ayay laamiga Laascaanood xaragoonayaan. Qayaaday, raggii gabadhiina kufsaday, raggii horay labada gabdhood ee horey u kufsadayna sawiraa laga soo qaaday, cadaalad bay helayaan, sidaa weeye. War gabdhihii hore inay cadaalad helaanna waa rabnaa, gabadhan yar ee aan qaangaadhin inay cadaalad heshana waa rabnaa, laakiin halkaa waxaa ka cad inaan Laascaanood dowlad ka jirin. Hal reer ee Maxamuud Hiraab la dhaho inay xaaraan ku haystaan, qofkay rabaanna way ku dilayaan, qofka ay rabaanna way ku kufsanayaan. De wakaa kufsi, waa kufsi aargudasho baan maqli jiray, weligay ma maqal kufsi baa layskugu aargudaa, laakiin Laascaanood waxaa ka bilowmay kufsi aargudasho. Qayaaday, maanta markaa maxaad u baahantihiin? Qayaaday, gabadhiina yar xaqeeda doona oo fadhiga ka kaca. Maanta rag reerka ugu weyn baa tin Laascaanood. Qayaaday, inay gabadhiinii raggii kufsaday, 14-kii nin ee gabadhiina kufsaday, inay maanta laamiga Laascaanood ku xaragoonayaan, gabadhiinina dhakhtar ay taallo, kuwii hore ee labada gabdhood looga argudayeyna ay jeelasha Laascaanood intay ku xidhan yihiin sawira laga soo qaaday. Qayaaday, waa waxa idinka idinlaga arkayo, waa wax biri idinka idigu soo noqonaya. Halkaas meeshan dowlad kama jirtee, qofkii awood la joogaye. Maxamuud Hiraab kufsi waxay keeneen aargudasho. Dhaqankan waxaan u malaynayaa Xamar bay ka soo waariyeen, Xamar bay ka keeneen. Heer maanta waxaa la marayaa gabdhihii yaryaraa aan qaangaadhka ahayn inay aargudasho la dhaho, looga aargudo gabdhihii hore. Laascaanood dowladna kama jirto, maamullo kama jiro. Halkaa waxaa ka cad Firdhiye Shaahle iyo faamiligiisu meeshaa xoog bay ku haystaan. Laascaanoodna waa jeel madaxa ka furan, qofkii la rabaa lagu dilayaa, qofkii la rabaa lagu kufsanayaa. 14 jir baa dhowr iyo toban qof lagu kufsaday. Marajaad ka sugi Laascaanood? Laascaanood aa taqaanay maaha, ilma Hiraab baa xaaraan ku qabsaday. Laakiin maanta qayaad labaa u furan: inay gabadhooda xaqooda awood ku doonaan iyo inay iska aamusaan oo jijimo xidhaan ay dhahaan Maxamuud Hiraabo gabadhayeeda xaqa, inaad baryatontaan iyo inaad awood iyo xuniyo gabadhiina xaqeeda aad ku doonataan. Qayaaday, labadaa waddaa idiin furan. Shalaytaba kuwii hore labada gabdhood kufsaday sawiraa laga soo qaadayay, sidaa weeye, waa qayaad. Kuwii Maxamuud Hiraab ee gabadha yar faylka ka galay 14 jirka habeen hore maxaa loo soo qaban waaye? Waa kuwa laamiga Laascanood xaragoonaya. Halkaa waxaa ka cad meesha dowlad kama jirtee, waa laysku dowladaynayaa. Qayaaday, fadhiga ka kac oo gabadhaada xaqeeda doono.
Dhulbahantow, hablaha ilmaadaradiina ee caarkiinna ah ee aad labaatan labaatanka isaga degtaan, inta carra Dhulbahanto dhan isaga ballansataan, shanay Taleex ka kaalay, Nuur Axmedow kaalay, shan kaley Taleex maxay ahayd Xudun ka kaalay, shanka kaley ka kaalay meesha la yidhaahdaana Caddaye, shan kaley Orboges ka kaalay, shan kaley Sarmaye ka kaalay, shan kaley gabadh yar 14 jira. Gabdhahaas aad isaga degaysaan aan marka ahayn oo aan labada ahayn oo aan saddexda ahayn oo aan afarka ahayn oo aan shanta ahayn, rag ilmaadeeraday ah oo boqolayaal ah oo rag foolaadkii ah, tiraba 8 in ka badan ayaa waxay ku aasan yihiin hablaha dartood, iyagoo doonaya inaanay ooyin, inaan la gumayn dartood. Waxay ku aasan yihiin buurta Sayidka magaalada Laascaanood, iyagoon waqood arag Ayay halkaa yimaadeen si aan gabadh Dhulbahanta ah in adeertooda aanay ooy. Berigaa balaayo may qabin, goobannimay ku noolaayeen. Xoogaa inay nimankaa reer Sheekh Isxaaq abtiyaasha ay na xukumaan oo meelaha nooga faataadhugleeyaa noo faanfaanaan baan xoogaa un bay ahayd, laakiin dhibaato kale may jirin. Hablaha way ka fogaan jireen nimankaa reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland. Aan idin tuso, waa laabaaldhacaaye, aan idin tuso raggii halkaas u yimi, qaarna ku dhinteen iyagoo nool ay hadlayaan oo ay dhinteen, qaarna ay soo dhaawacmeen oo midh midh loo yaqaano ayaan idin tusaya. Daawasho wacan. Waa Allah u naxariistee, waa Korneyl Cabdirasaaq Daroogo. Waa maalintii ina Cambaashe gacanta loo qaaday. Daawasho wanaagsan. Muuqaalkaasi famous buu ahaa.
Anigoo ka imid gobollada Sanaag iyo Hayland, ciidankayguna uu tayo iyo tiraba leeyahay, waxaan kuu sheegayaa inaan maanta inaan Cambaashe anigu gacanteeda ku soo qabanayo, aan Dhulbahante ku hadlaynayn. Dhulbahanta hadduu isu fiirsado, anigaan ugu fiirsan.
Allaha kuu naxariisto in adeer, Ilaahay kuu naxariisto inaad sharafaad ku dhimatay. Allaha kuu naxariisto. Aan ku xejiyo walaalkay Korneyl Sahal Faarax Raage, taliyaha xerada Jenaraal Jack Green ee militariga Puntland, taliyaheeda oo aargada shuhadada aad u bixiseen ka khudbadaynayo ilaa hortiyo dagaalka soo galana aan idinku xojiyo.
Nin allaalo iyo ninkii gurmadka Laascaanood diyaar oy, lama rabo inuu Tukaraq istaago, lama rabo inuu meel kale istaago. Waxaa laga rabaa nin walba inuu Laascaanood gudaheeda u yimaado. Ninkii maanta Dhulbahanta u hiilinaya, Dhulbahanta Laascaanood ma leh, innagaa la leh, waa guri Harti. Ninkii doonaya inuu dhulkiisa difaacdo maanta waxaa laga rabaa inuu Laascaanood yimaado. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye, ninka idinla hadlaya waa gaashaan la dhexe Korneyl Dabageel Saal Faarax Raage Dabageel. Ninka dhinacayga taaganina waa Korneyl Yaasiin Cusmaan Saalax.
Korneyl Saal, taliye, waad mahadsan tahay, waajibkaaga adda waad soo gudatayaad. Raggaas berigii raggii meesha keenay ayaan ka mid ahaa.
Dhulbahanta waxay taagan yihiin Somaliland baan baxsad u nahay. Waxaan arkayay hablo badan oo reer Laascaanood ah oo aad iyo aad uga hanqaltaagayeen Somaliland in mar kale ee xukunka Laascaanood ay dib ugu soo laabato, in waqooyigan la sheego inuusan kala gu'i karin. Sababtu waa maxay? Kufsi tirabeel ah oo meel laga aada la garan la'yahay. Waxaa looga maaran la'yahay raggii Dhulbahante kufsi. Haddana hala kufsado ma xumee, cidda la kufsanayo cid kale maaha, waa hal qoys oo keliya. Haddaba marka sidan ma aha sida saxda ah ay maanta maamul goboleed ku noqon karaan reer Laascaanood. Xaqiiqatan sida dhabta markii la sheego, reer Laascaanood sida ay ku noqon karaan maamul waa in shacabkooda marka hore ay u sameeyaan protection, waa in shacabkooda ay ku qanacsan yihiin inay maamul gooni ugoosada inay noqon karaan, maamul maanta ay isleeyihiin waa ku badbaadaysaan. Haddiiba hablihii birimageedadii qaar ka mid ah ay maanta taagan yihiin Somaliland baan u yaacaynaa, halkaasi nooguma sokayso ama nooguma sokeeyo, yaad ilaalinaysaa marka? Waayo cidda aad leedahay maanta Laascaanood baan ku ilaalinayaa ma aqaano. Kolley calaa kulli xaal, reer Laascaanood arrintan waxay ku noqotay faaxisho aan ka harayn oo weliba meel walba ay galaan ka daba gasho. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idin ceeb asturee, arrintan ayada inaad ka dhiidhisaan bay ku wanaagsan tahay. Aniga intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.